Ilaahay baa wuxuu idhi: fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Wadkuruunii ixusa, fadkuruunii ixusa, adkurkum, aniguna waan idin xusi doonaa. Washkuruu lii walaa takfuruun, ii mahadnaqoo ha iga gaaloobina. Markaa waxay culimmadu leeyihin aayadda kolkaynu eegno, dee amar ilaahayna waynu ka jawaabaynaa markaynu ilaahay xusayno, sidoo kale mahadnaqii ilaahay wey. Haddaad ilaahay xusayso daakir tahay, tashkuru allah, ilaahay baad u mahadnaqaysaa subxaana wa tacaala. Aayadda labaad ee dhiiri gelinaysa dikriga fadligiisa ka warramaysa, ilaahay baa wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kaiira. Dadka ilaahay rumeeyayow, ilaahay xusa, xus fara badan, xus fara badan xusa. Wasabbixuuhu bukratan waasiila, u tasbiixsada gelinka hore iyo gelinka dambeba, habeen iyo maalin mid waliba waa gelin hore iyo gelin dambe. Markaasaa ilaahay uu inaynu badinno dikriga ayuu ina faraya. Wadaakiriina allaha kaiira wadaakiraati acadda allaahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Ragga iyo dumarka ilaahay in badan xusa, wuxuu ilaahay u diyaariyey abaalmarin weyn iyo janno, dembi dhaaf iyo abaalmarin weyn oo janno ah ayuu ilaahay u diyaariyey ragga iyo dumarka ilaahay in fara badan xusaya ee aan ilaahay ilowsanayn subxaanahu wa tacaala. Naska afraad, nebigu calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisii buu inoogu muujinayaa tahay. Waxa uu ahaa marka uu hurdada ka soo kaco, wuxuu leeyahay: man istayqada min nawmi wa ayqada imra'ata. Dad yow, qofka intuu hurdada habeenkii ka kaco xaaskiisana baraarujiya, labadooduba ay tukadaan laba ragcadood, kutiba min addaakiriina allaha kaiira waaddaakiraat. Waxaa lagu qorayaa ragga iyo dumarka ilaahay in badan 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 xusa, kuwa amarka ilaahay u hoggaansamee dikriga in badan xusay, kuwaasuu ilaahay ku qoraya subxaanahu wa tacaala. Waa habeenkii ninka iyo xaasku hadday cibaadada u kacaan oo ay isu taagaan. Dikrigu adaabta uu yeelanayaabaa ilaahay uu inoo sheegayaa. Markaad ilaahay baryayso, ismiskiini, codkana hoos u dhig, arrin ilaahay iyo adigu isla ogtihiin noqo, ha noqdo arrinkaas. Wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifa wa duuna aljahri min alqowli bilguduwi waalaasaal walaa takun min alghaafiliin. Ilaahay baa waxa uu leeyahy: ilaahay xus gaar ahaantaada, cid ba ha ismaqashiin, ilaa ilaahay unbaa kaa mudan inaad ismaqashiiso. Tadarucan wakhiifa, adiga oo cabsanaya oo isdhuldhigaya, ilaahay xus subxaana wa tacaala. Wa duuna aljahri min alqowl, xodkana kor ha u qaad, ha qaylqaylin. Daakir baan oo dikri baan wadaa, waanaan qaylinayaa oo waan geeraarayaa, isqaban maayo. Adaabta ilaali baa ilaahay u leeyahy subxaana wa tacaala. Gelinka hore iyo gelinka dambe oo haafil ha noqo, haafiliintaa ka mid noqon. Qofku ama waa daakir ama waa haafil, ama ilaahay buu xusayaa ama wuu ka dhacsan yahay xusuustii ilaahay subxaana wa tacaala. Markaa ilaahay ha ka dhicina, la soo qabso.